Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan meel kastaa joogto. Muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa afar qodob oo ah wax soo saarkeena maalinlaha ahi uu kor u kici doono. Sidoo kale afar aynu iska dhaafayno oo nolosheena maalinlaha ah cadow ku ah. 4 + 4 waa maxay? Waa 8 weeye. 8 qodob baan isla wadaagaynaa. Afar waa inaan iska dhaafno si ay nolosheena inugu wanaagsanaato oo wax badan iskaga keen bedelaan. Sidoo kale afarna waa inaan la nimaadno si ay wax badan u kasbanno oo nolosheena ay sidii hore iskaga bedesho. Ahlan wasahlan mar labaad. Waxaan horreysiinaynaa afarta ay tahay inayn la nimaadno, afarta ay tahay inayn iska reebnana xagga dambeyn marina. Qodobka koowaad ee kor u qaadaya wax soo saarkeenu waxau noqonayaa, saaxiibayaal, ee weliba ay tahay inayn ku sifaysnaano sanadkan cusub intaan la gaadhin, saddex xidhiidh ku dadaal inaad xoojiso mar kastaba. Saddexdan xidhiidh aan sheegi doona waa saddex xidhiidh oo noloshaada saameynaya. Mar kastaba aad wanaajisana ay noloshaadu wanaagsanaanayso. Sidoo kale mar kastoo mid ka mida aad wanaajin weydana saameyn aan wanaagsanayn ku yeelanaya nolol maalmeedkaaga. Xidhiidhka koowaad ay tahay inaad ku dadaasho wanaajintiisa waxau noqonayaa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Dhibaato iyo welwel oo dhan waxa kow ah oo uu horkacaya oo ay ka bilaabantaa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya oo xun. Mar kastoo xidhiidhka adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya uu xooganaadana waa mar kastoo niyadaadu ay degayso. Haddii niyadaadu ay degto, maskaxaadu degtana, maxaa imanaya? Dee inaad si positive u fikirtid oo dhinaca wanaagsan nolosha aad ka aragtid, horumarkaaga aad ka fikirtid. Halka kanaan Ilaahay xiriir fiican la lahayn markasta isku buuqsan yahay, macaasidii iyo dunuubtuu sameeyey ay maskaxdiisa dawiqisay, kadib deetana noloshiisa inuu horumariyo inuu iska daayo, bal waabuu halaagaya, uu gubayaaba isagoo waxan inay dhibaato tahay. Marka xiriirka koowaad aynu wanaajinayno ee nolosheena si dhaba u saameynaya waxa weeye xiriirka inaga Ilaahay naga dhexeeya. Xiriirka labaad aan wanaajinaynaa waxa uu noqonayaa xiriirka inaga iyo waalidka naga dhexeeya. Kaasina waa muhim weeyaan. Haddii xiriirka aynu ku dadaali weyno, isaguna saameyn buu inagu yeelanaya. Haddii aad wanaajiso, dee waalidkaagu kuu ducayn doonaa, ducada waalidka waa la aqbalaa. Sidoo kale dee farxad baad dareemaysaa adigu markaad waalidkaa wanaag iyo farxad ka dhexaysa, hadallo wanaagsan aad tidhaahday, aad caawisid. Haddaad noqonayso dhinac maadi ahaan aad u caawiso, lacag ahaan aad ku caawisid, hadday noqonayso hadal wanaagsan inaad ku caawisid, hawlo kale wax kastoo aad ku caawin kartidba. Sidoo kale haddaad waalidkaa caaq ku noqotid oo aad caaqul waalideyn noqotidna, dee culays bay kugu noqonaysaa, habaarkiisuu kugu dhacayaa, inkaar baa kugu dhacaysa. Ilaahay Qur-aankuu kaga waramayaa: walaa taqul lahumaa uffin waqul lahumaa qawlan kariima. Ufa ku odhan. Uf macnaheedu waxa weye aayadda markuu Ilaahay sheegaya waa kelmad kastoo karaahiya la socota. Uftii ay naqaani maha, laakiin uf waxaa looga jeedaa kelmad kastoo waalidkuu dhibsanayo ha ku dhihin. Inaad waxyaabo kale ku tidhaahdana iyadana hadalkeedaba iska daaba. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma, waa ka Ilaahay aayadda inugu sheegaya, garabka u raarici oo u naxariiso. Waxaa ilaha xaqa Ilaahay marka laga yimaado, xaqa waalidkaa ku xiga, isaguna saameyn buu inagu yeelanaya haddaan wanaajino. Ka saddexaad ugu dambeeya waxau noqonayaa bulshada kugu xeeran xiriirka aad la leedahay ku dadaal inaad wanaajiso. Waxaan aaminsanahay inaad wada garanaysaan saameynta ay kugu yeelanaysa haddaad bulshada xiriir fiican la sameyn weydo. Markaan leena bulshada xiriir fiican la sameeyo, maaha inaad bulshada aad u dhex gasho oo aad mar kastaba la socotid, aad ku dhex noolaatid, laakiin marka wax laaga baahdana intii karaankaaga si wanaagsan u samee, dadkana dhibaatadaada ka hayso. Almuhiim, qodobkan koowaad yaanu nagu dheeraanin ee saddex xiriir aan ku dadaalno: xiriirka adiga Ilaahay ka dhexeeya, ka waalidkaaga adiga ka dhexeeya iyo ka bulshada kugu xeeran. Qodobka labaad ay tahay inaan la nimaadnaa waxa uu noqonayaa waxaad ku dadaashaa si maalinla ah inaad aqoontaada u korisid, oo macnaheedu yahay yaanay maalin ku dhaafin adigo aan waxba baranin. Yacni maalin kasta inaad wax barato isku day. Markaan sidaa leena maalin kasta wax baro maaha inaad maalin kastaba wax cusub baratid, laakiin xirfad bilow. Xirfadaa maalin kasta inaad aqoontii aad maanta lahayd in kale inaad ku kordhiso. Haddaad luuqad baranayso, maalin kasta luuqadaa ereyo cusub ka baro, maalin kasta saa u wad. Garaafkaaga aqoonada kordhi waa inuu kor u kacayo maalin kastaba. Haddaad xirfad kale baranaysay, maalin kasta waa inaad xirfadaa joogtay si aad baratid. Ugu yaraan xataa 15 minute ku bixi haddaad doonaysid 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Sidoo kale waxbarashada maalin kasta inaad waxbaratay, qaababka wax loo baran karo waxaa kamid inaad muuqaalo daawanaysid, waxaa kamid inaad wax baranayso inaad buug maalin kastaba akhriyid, aqoontaadi way kordhinaysaa. Adigu maalin kastaba inaad habeenkii xisaabtantid aad tidhaahdeed maxaa ii kordhay. Intaanan qodobkaa ka bixin, waxbarashadan ka hadlayna waa waxbarasho adigu aad isbaraysid, maaha tan iskuulka ama jaamacadda. Taa waad ku qasbanto, waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda soo qortay oo dee 4 sano lagu qabtay, weli afartaa sano jaamacadda ayaad ku dhamaynaysaa amba labadaa sanoba. Laakiin ta inagu aynu ka hadlayno ee naftaada wax fiican kusoo kordhinaysa waa ta maalinla adigu aad isku barisid waqtiyada firaaqada leh ee aad gurigaaga joogtid. Bal marka maalin kasta aan isku daynana. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa isaguna guusha iyo dhididku waa walaalo.
Waxaa laga yaabaa guusha u dhidid kuwa walaala inaad hore yara fahmi weydo, siira fahmi weyno. Waxaan uga soconnaa nafteena aan barno in howlaha adag u dul qaadan karto, qabashada howlaha adag inaad u dul qaadan kartid. Dhammaan dadku waxay raadeen wax shortcut-kada. Maxaa fudud? Jaamacadeebaha ayaa si fudud lagu baasi karaa, jaamacadeebaha hore loo dhamayn karaa. Hadallada noocaas waxay tilmaamayaan, saaxiib yaal, inaad diyaar ah u ahay inaad howlkar noqoto. Jaamacadda ugu adag galo, madax madax isugu tuur, shaqooyinka ugu adag gal. Haddaad lacag fiican ka helayso, shaqee. Intaad yar tahay halkan ka dhidid. 6 saacadood waa inaad u dul qaadan kartid inaad kombyuutarka fadhidid oo aad wax akhridid. 12 saacadood inaad shaqayn kartid, 16 saacadood inaad shaqayn kartid. Waxaa jira buug la dhahaa Deep Work baa la dhahaa, ambaba Alcamal Alcamiiq luqadda Carabiga in loo turjamo ma garanayo, shaqada adag. Buuggaas wuxuu idinka caawinaya wax badan. Qofkii dhalinyarada akhrista wax badan buu taraya. Akhrista kula talin lahaa. Wuxuu ka warramayaa qofku inuu u adkaysto shaqooyinka adag iyo weliba sida ay u saameynayso, ay saameyn ugu yeelanayso mar kastoo noloshaada aad ku tababaratid inaad shaqooyinka adag u adkaysan kartid. Si kale haddaan dhigno, haddaad eegtid dadkan horumarka gaadhay dhammaantood waa dad howlkaro, hawsha adag u adkaysan karaa. Qofkanu bilmatal ninkan Facebookan sameeyey iminka aan isticmaalan aad iga daawanaysaba laga yaaba, ama YouTube kanba dadkan ka dambeeya waa dad programmero ah oo computerka mararka qaar ay ku dul qaadato inay dul fadhiyaan 12 saacadood. Inagoo islaam oo raaxada diinteena aan lagu talagelin adduunyada intaynu joogno in raaxo badan ku talax tagnaba, maxaa inaga inoo diiday inay adkaysi yeelaan? Qodobka afraad ee ugu dambeeya afarta qodob ay tahayna sameynaa waxau noqonayaa: waxaad samaysataa jadwal maalinle ah oo qoran. Habeenkii markaad sii seexanayso waxaad sii qorataa howlaha kuugu muhiimsane berri toole aad qabanayso. Taas maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa berri toolo inay kuu cadyihin wixii aad qabanaysay. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa habeen dambe markaad sii seexanayso inaad naftaadu qiimeyn ku samayn karto: wixii aan habeen hore qortay ma sameeyey mise maan samaynin? Kadib waad eegaysaa, tick baad saa u saaraysaa, tii aad samayna waad qaldaysaa. Maxaa sababay inaan sameyn waayo baad haddana odhanaysaa. Deetana kadib wixii kaa hor istaagay hawsha inaad sameyn weyday ayaad ogaanaysaa. Dib baad dadna hawshuu soo celinaysaa isla caawa haddana. Berri toole wixii kaa hor istaagay hawshan inaad sameyn weydo shalay toole yaanay kaa hor istaagin. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad ku dhiirato marka wixii halkaa kugu qoran, halkaa aad arkaysa wixii kuu qoran, waad ku dhiiranaysaa samaynteeda. Afarta qodob aan isleeyahay nolosheena dhibaatay ku noqonaysaa inaynu ka saarnaana waa inugu waajib. Qodob koowaad waxau noqonayaa, waa qaybtii labaad ee muuqaalka inuu soo gudubnay, dhafarka aynu iska dhaafno, saamaleylka, inaan habeenkii xilli dambe seexano. Saaxiibayaal, muuqaalkan ma raba inaan kaga hadlo soo jeedka iyo dhibaatadiisa, laakiin soo jeedku dhibaato weyn buu nagu leeyahay. Si guud baan uga warramaynaa. Jidh ahaan buu kuu saameynayaa, mental ahaan buu kuu saameynayaa, sidoo kale wuxuu saameynaya wax soo saarkaagiiba hoos u dhigaya, waayo ma kici karaysid, dabeecadaadi iyo moodkaagiiba hoos u dhigaya. Marka habeenkii xilli hore intaad iska soo hoyato inaad iska seexato, intaad howlahaaga qabsato, 11-kaba telefoonka intaad iska xidho ama 10-ka habeennimoba inaad furaashkaaga iska tagtaa, waxay kor u qaadaysaa berri toole howl maalmeedkaaga. Sidoo kale dabeecadaadu inay wanaagsanaato, sidoo kale inaad qof wejigiisu nuurayo caadi aad noqotid ayay kaa caawinaysaa. Markaa tala ahaan aad baan arrintaa kugu adkeynaya, tala qalbiga ka timi: soo jeedka intaad iska dhaafi karto iska dhaaf. Dhalinyaradu inta badan waxay isku soo jeedaan ay naftooda ku ridaan shukaansi bilaa macnaayo indhala. Laba dumara inay shukaansadaan baa laga yaabaa ninkaasu ama gabadhaasu, laba nin inay midba mar u sheekaysaa laga yaabaa ee dhalinyarada ahi, ambaba hawlo kaloo fiidiyo daawasho TikTok iyo waxyaabaha naf lahayn. Waxaasoo dhan iska xidh. Mar haddaad iminka diyaar u ahayn inaad guursato, maxay baad hablaha Soomaaliyeed ee gurigooda jiifa waqtiga ugu ridaysa? Ha mashquulinin. Sidoo kale adigaa gabadhahay, mar haddaad rabin inaad hadda guursato ambaba qofkan aad doonahayn, maxaybaad waqti ugu bixinaysaa aad waqtigaaga qaaliga? Iska daa, iska seexo, iska raaxayso, naftaada horumari. Qodobka labaad ee aynu iska dhaafayna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, fadhi ku-dirirka, meelaha la fadhiistay la isugu yimaado. Waa culays badan oo ina haysta haddaynu Soomaali nahay, gaar ahaan weliba ragga. Nin dhalinyaraabaa soo baxaya, casarku guriga ka soo baxayaa, casarka ilaa 12-ka waxaa laga yaabaa inuu meherad fadhiyo. Waa buuq: anagu ree hebel baan nahay, idinku ree hebel baa tihiin, hebel baa waxaa sameeyey, hebel kale halkan lasoo dhigay. Waa sheeko aan xog badani ku jirin oo dan aan lahayn amaba aan wax badan laga faa'iidahayn. Saa daraaddeed waxyaabaha wax soo saarkeena kor u qaaday waxaa ka mid a intii aan fadhi ku dirir fadhihi lahayn, dad aan waxba inagu soo kordhinayn aan la fadhihi lahayn, inaan nafteena horumarin, aan wax barano ambaba aan shaqaysano. Waqtigaa shaqo aad gelisid si aad lacag u samaysid amaba aqoon aad u baratid iyo wixii lamid a. Waan hubaa haddii aad iska dhaafto fadhi kudirirka inay noloshaada isbedel weyn. Saddex waxa uu noqonayaa iyadana iska dhaaf ka sheekaynta siyaasadda. Waxyaabahan aada ula yaabo waxaa ka mid a nin dhalinyaro amba gabadh dhalinyaraayo iyadu imika hadda aan siyaasad ku jirin ambaba aan isagu imika rabin inuu siyaasad galaba, haddana gidiga maanta qowlalada ka xumbaynayo, siyaasad ku mashquulsan. Maxaan ka faa'iideyna inaan siyaasadda ku mashquulno, gidiga maanta ka sheekayno wasiir hebel, Madaxweyne hebel weliba inaan cayno laga yaabo, weliba qofkaabaad xamata, xataa haddaad caydid dee waa dembi weeyaan, xan baad samaysay, moogtay. Haddaad wasiirka xamatid, aad caydid amba ceebihiisa aad meelaha ka sheeg sheegtid, dee waa laguu qoraya, xan baad samaysay. Saa daraaddeed mar haddaad iminka siyaasadda diyaar ahayn inaad gashid ambaba aad ku dhex jirtid ba hadda aad ku dhex jirin, dee iska dhaaf. Anugu ma sheegayo qofkii siyaasadda ku dhex jira ee siyaasiya, dee isagu siyaasaddaabuu ku dhex jiraayo, dee haba dee ha ka sheekeeyaba. Laakiin adigaaga dhalinyarada, anigayga dhalinyarada ee jaamacadda dhiganaya ambaba shaqaysanaya, maxaynu ugu mashquulaynaa dadka siyaasiyiinta is eryanaya? Sidoo kale siyaasadda Soomaalidu waaba jahawareerba, saaxiibayaal, way dabaqsantay, waa bilaa mabda, waa bilaa hadaf. Marka in lagu mashquulo oo qudwo laga dhigto ma fiicna. Aniga rayigayga weeyaan, adiga rayigaagu inaga duwan yahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan noqonayaa, waxaan umalaynaya inaad ila socotaan, waan kugu hambalyaynaya haddaad ila socotid, waxyaabaha khamaarka iska dhaaf, gameka, waxyaabaha gameka ay dhalinyartu ay ku mashquulaan waqti badan ka qaata. Waxaa dhacdaa hadday noqonayso turub in la ciyaaro, hadday noqonayso waxyaabaha bahashan chessta la idhaahdo oo kale, hadday noqonayso waxay dhahdaan maskaxday koraysa, waxyaabo kale aad maskaxda ku korin kartid baa jirta. Dhalinyarta qaar baa ku andacoonaya chesstaan ciyaaraayo maskaxdaa lagu koriyaa. Waxyaabo badan aad maskaxda ku korin kartid baa jirta. Inaad wax badan akhrid maskaxda ay korinaysaa, inaad waxyaabo badan daawatid maskaxda ay korinaysaa. Waxaan aaminsanay inaad dood daciifa tahay waxyaaba maskaxda koriye ka mid tahay. Marka talada ugu dambaysa aan isla wadaagana waxa weeye, gamemkii waxaa haddii ay suurtagal kuu tahay inaad ka takhalusto, iska daysid, iska saar, waqtigumay kaa luminayaan. Dad badan baa waxay ku lumiyaan game ciyaarid, mobilkooda intaasoo game baa ugu jira, 2 saacadood, 3 saacadood buu game ciyaaraya. Dadka qaarna habeenkii bay seexan iyagoo gediga maanta o dhan shaqaynaya, wax akhrisanayay, haddana iyagoo isla maanta waqtigii kamaad faa'iidaysanin. Maba hayaanba, maba haleelayaanba xilligay saacad game ku ciyaaraan. Adigu sidee u haleelaysaa markaa? Marka talada ugu dambeysaan isleeyahay labadeena de, talada ugu dambeysaan isleeyahay waxbay inoo taraysaa inaan nolosheena ka dhaafnaano, waxay noqonaysaa inaan waxyaabaha gameka ciyaarta iska dhaafno. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, muuqaalkan inuu wax badan idinku soo kordhiyay baan rajaynayaa. Waa walaalkiin Mubaarak Guur, nabadgelyo intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno.